Munaasabadda qalinjabinta tababarka dufcadda 12aad ee kuliyadda ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiin kale, hay-adaha nabadgelyada iyo marti sharaf. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaana salaan sharafeed ka guddoomay ciidanka booliska ee tababarka dhammaystay. Gaardiciyaar aad u qurux badan iyo qayb ka mida tababarkii ay ciidankani boolisku dhammaysteen, sida qaabka loogu hortago rabshadaha iyo isdifaaca, oo u muuqday mid aad u qurux badan oo marti sharafta soo jiitay, ayay madasha xafladda ku soo bandhigeen ciidanku. Tababarkani la siiyey ciidamadani dufcadda 12aad ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ay qaataan ciidamo dhigooda, halka kuliyadda ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaaliduna ay noqonayso markii koowaad ee lagu tababaro ciidan boolis ah, walow hadda ka hor ay ahayd meel ay guryo ka taagan yihiin oo keliya, sida komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa sheegay in ciidankani hadda tababarka dhammaystay ay ku xigi doonaan ciidamo kale oo ka badan 1000 askari si loo daboolo baahida dhinaca ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaan aad iyo ugu farxsanahay inaan wada joogno oo aad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan ee ay ku qalin jabinayaan boolis caadiya. Tirada saxdii waa 805, iyadoo qorshuhu uu ahaa in la tababaro 2000 oo ciidan boolis caadi ah si loo soo celiyo shaqooyinkii ciidanka booliska caadiga uu qaban jiray, maadaama tababar ka duwan ka xoogga gaarka isagu uu u baahan yahay, gaar ahaan dhanka sharciyada iyo dhanka ka hortagga dembiyada. Dafcaddii ugu horraysay oo ah tan 12aad intii isbeddelka kadib waa kuwan maanta aan qalin jabinaya, laakiin waxaan rajaynaynaa kuwan markay ka baxaan in si deg dega loo xareeyo 1000 ilaa 1200 oo kale, si qorshihii ahaa inaan 2000 oo boolisa aan soo saarno. Taasna waa lagu dhaqaaqi doonaa muddo aan fogeyn. Waxaan marka ugu horraysa u hambalyaynayaa booliska ayna hor taagan, dhallinyarada ayna hor taagan ee u dhabar adeegtay tababarkii ee maanta qalinjabinaysa. Waxaan kula dardaarmayaa inay shacabkooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo, xilkasnimo iyo ilaalinta sharcigu ay ku dheehan tahay, inay noqdaan ciidan u danqada shacabkooda. Waa dhallinyaro badankoodu, inay ku kalsoonaadaan shaqo wanaag oo ay u samraan caqabado fara badan oo laga yaabo inay wajahaan dhanka shaqada iyo duruufaha meelaha ay ka shaqaynayaan, maadaama ay dhallinyaro u badan yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa saraakiisha booliska ee khibradda leh in dhallinyaradaas ay uga faa'iideeyaan khibradaha ay leeyihiin, in moraalka ay u dhisaan, in wixii khibrada ay leeyihiin ay la wadaagaan sidii ay uga bixi lahaayeen caqabadaha ka hor iman doona, inay dhiirigelin joogtaa la garab taagnaadaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin inta maanta qalin jabinaysa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay diyaarisay qorshe ballaadhan oo lagu tayeynayo, lagu ballaadhinayo, laguna casriyeynayo hay-adaha nabadgelyada.
Waxay xukuumaddu diyaarisay qorshe ballaadhan oo lagu tayeynayo, lagu ballaadhinayo, lagu casriyeynayo hay-adaha nabadgelyada, iyada oo xoogga la saari doono dhanka anshaxa, dhanka agabka, dhanka transboortiga iyo gaadiidka, dhanka nolosha, dhanka tababarrada ay qaadanayaan dhammaantood. Waxaa taa ka makhraati ah in maanta halkan dhallinyarada joogta ay yihiin dhallinyaro u tababaran boolis ahaan, laakiin haddii loo baahdo geli kara difaaca deegaanka oo garab istaagi kara oo la tababara dhallinyarada kale ee liyo booliska. Arrintaas oo ah mid la sii wadi doono. Marka mar kale arrintaa hadda bilaabatay Ee ah in dib loo yagleelo, dibna loo xoojiyo hay-adaha nabadgelyada way sii socon doontaa. Toddobaadka soo socda Sabtida waxaan qalinjebin doonaa iyaguna ilaa iyo 3200 oo dhallinyaro kale ah, oo dhallinyaradii xoogga gaarka ah, oo aan rajaynayno markay soo baxaan inay iyaguna wax weyn ka beddeli doonaan amniga deegaankeenna. Meelaha qaarkood goldaloolooyinka hadda ka muuqda, iyadoo deegaanku uu nabdoon yahay, dal ahaanna kuwa ugu nabad badan uu yahay, haddana meelaha qaarkood, gaar ahaan magaalooyinka oo kale iyo meelaha miyigaba, isqabqabsiyo dhul la xidhiidha oo soo batay oo hadda badankeeda la maareeyey, laakiin u baahan in sidaasi ka sii ballaaran loo maareeyay ayaa jira. Waxaa qayb ka ah arrimaha maaraynta ee ugu horraysa in xoogagga hadda qalinjabinaya ay hawshaas galaan oo in hawshaas ay galaan oo ay ka qayb qaataan inay maaragtay ka hor tagaan wixii isku dhacaya ee meelaha ka dhalanaya. Marka mar kale waxaan idiin ballanqaadayaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay hiil iyo hooba inay la garab istaagto, si ballaadhanna hay-adaha nabadgelyadu ay u noqdaan kuwo tayo leh oo ku qanacsan shaqadooda oo ka soo bixi kara xilalka iyo waajibaadka loo igmado.